Oo garabkiina Allaha galo annagoo dhan, insha Allah, biidnillaahi kariim. Dowladihii reer galbeedkaabaa maanta waxay leeyihiin argagixisadii baan la heshiisiinaynaa dowladda Soomaaliya ha iyo dadka Soomaaliya. Argagixisadii baan rabnaa inaan bring the table oo negotiation la samayno. Maxaa negotiation la samaysa? Argagixisada idinka haye, argagixisada idinka haya. Soomaaliya, garabkiina Allaha galo. Intiina nool caafimaad Allah idin siiyo. Cirirka carabka la gaara. Magaceen ha jiro, ha jiro magaceen. Waa naloo tashaday, laakiin Ilaah, Allah doesn't sleep bali, Allah doesn't sleep. Ilaahay baa seexan. Waana maanta ayaa maanta waa naga hooseeyaan, wax weliba waa naga hooseeyaan, walaalayaal. Argagixiso al maxaa la yidhaha, Alqaacido al stuck baa lagaga dhigay, stuck. Western baa stuck kaga dhigay. Dowladaha Westernka ee gaalada ayaa stuck kaga dhigay markay Carabe la dagaalayeen oo Yuhuudda ay ka raysa halkaa Yuhuudda afka u gelisay. Maantay shalay taagan yihiin, shalay tututooba shalay bay taagan yihiin. Waxay ku hayaan maxaa noo geystay? Waa ku baabeen oo dhaqaalay kaga baabeen oo dhallaankooda kaga baabeen. Maxay ka heleen? Maxay ka heleen Carab dagaalkeedii? Maxay ka heleen? Markaase maanta waxay leeyihiin negotiation baan keenaynaayo, waxaan la heshiisiinaynaa, tablekan keenayna negotiation baan, Al-Shabaab ayaan negotiation la samaynaynaayo, maxaa la yidhahdaa, saddex qodob baan, maxaa la yidhahdaa, aan ka dhamaynayna. Maxaa laga dhameeyaa? Wax jiraa ma jiraani. Waa system stuckna lakaga dhigay. Systemkan Soomaali baa stuck looga dhigay, stuck baa looga dhigay, stuck baa nala kaga dhigay. Waxaa layslahaa intaan halkaa ku jeedno yaan dowlad muslinoo xoog leh inta halkaa ka dhalata China ama Ruushka xoog inta ka qaata halkaa naga fadhiisan oo badda naga xiri. Ila Soomaaliya badda oo dhan baa isugu timaadee. Macnaha axsaan la ii sameeyey, ma axsaan baa la ii sameeyey. Ha garabkiina Allaha gala. Soomaaliya waa nala liqeeya. Garabkiina Allaha gala. Waa dhiman weyna, naf dhiman weynaa wadna. Alla qaraxu tiro badnaaya, alla dilku tiro badnaaya. Allah, waxaan sometime fiiriyaa ninka la shaqaysta, ninka la shaqaysta, nimanka la shaqaysan jiray ayay ahaayeen. Nimanka la shaqaysta waa nimanka khamrada saa isugu waala, sigaarka aan iska kala joojin. Maxaa yeelay xanuunka yay rabaan inay ilaawaan xanuunka waxa ay nagu sameeyeen xanuun bay rabaan. Markaas khamrada saa isugu waalaan. Midda kale, nimankan waxay u shaqaynayaan nin kula fiiri, ayagii baa languagega bartay. Itoobiyaankii iyo Oromadii baa languagekaagii bartay. Hadda social media waxaa ku jira naago languagekaaga inta bartay ila dagaalaya. Aad arkaysa gajagaja inay yihiin, gajagaja inay yihiin, soo af Soomaali ka yihiin, af Soomaaliga kula barteen, gajagaja bay ku yihiin. Markaas way ku qaadsiinayaan. Waxay leeyihiin fiiri, waxay rabaan aniga inay igu wadaan systemka Sunna wal Jamaaca. Inta Sunna wal Jamaaca support garayn jidhoo dhan, bal life wac waa gajagaja af Soomaaliga gajagaja. Markaasay leeyahay Hawiyaa nahay, Hawiya. Ilaa Hawiyihii baa languagekoodii iyo ayagoo isku qaldan. Markaase waxay isaga ka dhigay inay Hawiye yihiin. Mana aha Hawiye, waa naago, waa naago ay qabaan oo ku shaqaysantaan, naago ay qabaan oo ku shaqaystaan. Xataa kuwa bannaanka joogaa ku jira way ku shaqaystaan. Waa naago ay qabaan Tigraagii iyo Amxaaradii iyo Oromadii, waa naago ay qabaan. Walaalayaal, waxaa la yidhi waye Ilaahu Soomaaliya maanta ma Ilaahayba alla Ilaahayo, Ilaahay baa nala jiro. Maxaa naloo duceeye? Maxaa Islaamka noogu duceeyey? Xarabka noogu duceeyey? Maxaa naloo duceeyey? War wallaahi baanan aamusayn. Naftan goorta dhacaysa Ilaahay baaba og. Wallaahi baanan aamusayn. Wax maskaxda iga jiro o dhan waa soo saaraya. Xarabka nala kaga ducayn jira, waa la yaabi jira. Ilaahu Soomaali, Soomaali, Soomaali lala dhihi jira. Xaqii baa iftiimay, xaqii baa iftiimay. Etoobiya waxay diidda xitaa way og yihiin, way og yihiin. Soomaali waxay u ogolaan waayeen inay xataa dhaqaale yeeshaan. Meel bay ka xidheen jidka. Xataa goortaan marayno futay farta naga geli jireen, futada iyo farta naga geli jireen, wayna baari jireen. Maanta waxaa caddaatay, maanta waxaa caddaatay dhibaatada waxaa nagu hayay inay Etoobiya yahay. Rogmo, Ilaahay baan kuu bariyey, rogmo.
Oo hooga bala kugu dhacdo. Yaa u hiilinaya maanta? Yaa u hiilinaya nimanka ku shaqaysanayay? Abi Axmed wuxuu yidhaahdaa dad caddaan caddaan ma iska tiraadi waa western. Wuu baqayaa. Ma western dhaho? Ha, kuwii ku shaqaysan jiray oo qaraxyada iyo adduunka lagu soo xiri jiray Soomaaliya saa loogu jahan jiray, westernkiina ayagaa maanta ay waa baabi'een. Waxay baabi'een dhaqaale ahaan bay u baabi'een, siyaasad ahaan bay u baabi'een, waa ka dambeeyaan. Raashkiya waxay arkeen Chinihii oo kacay oo ciidan ahaan u dhismay oo dhaqaale ahaan u dhismay. Markaasay waa ware, war maxaa waxaana geliyey? Waxaan maxaana geliyey? Waa yaaban yihiin. Ha, aniga xasaan iyo sameeye ma jirta, ayagaa yaabay, ayagaa yaabay. Ha, Yuhuud baa ku adeegan jiray, Yuhuudda ayagaa yaabay, Yuhuuddii ku adeegan jiray iyo ayagaa maanta is haysta. Ha, Carab baa inta lagu mashquulsanaan laislahaa Soomaaliya is kugu soo kicin. Aniga axsaan cid ii samaysay ma jirto. Haddana waxaa la waayey qoladii u shaqayn jirnaa, waa xanimi waayeen. Qadarka Ilaahay, qadar Ilaahay ma qaban kadhaa? Qadarka Ilaahay wax walba waa sameeyeen, wax walba waa baryeen, dhinacaan waa ka mareen, Etoobiya inay dejiyaan waa damceen, laakiin qadarkiyaa dhacaya. Qadarka markuu dhacay ma celin kadhaa? Ma celin kadhaa. Malaayiin haddaa bixisid, malaayiin haddaa bixisid, dadkoodii sidaa anaga usoo qaxnay aniga wejiga ii raadsadeen, weji miya ii dhigteen? Laakiin hadda u sheegaya ragga Soomaaliya oo siyaasiyiinta, haddeeraa waxaa nagu jiraa liya kam Oromo kan kim kan this is the kaamka kan idilaya waa kaamka meesha la iga dilaya waa kaamka. Anigu andago horta anaa qax ah, anaa qaxootiya, iisha qaxootiga dul saarnaan kara. Waryaa, anigu beel caalam waxba ogama baahnay. Nin baa halkaa sheegaya mala dhaweyto lahaa beesha caalamka lacagtan sheegto ha sheegato. Ha, anigu beel caalam uma baahnay. Qaata lacagtiina, magaciisina waa isku filana. Anaa u baa waryaa, anigaa bays haddaan ku siiyaan u baahanaa malaayiin ku saaran karaa, ku dhihi karaa intaa bixi. War caawa siyaasiga qoorxiniyaha geed dheer saara. War maanta awood baad leedihiine, awooddiina maanta isticmaala. Warena Farmaajo waa argagixiso, iska saara. Argagixiso la shaqaystaa, argagixiso iyo argagixiso la dirbu la shaqaystaa. Maxaa ina diyaana hoosta geliya hadduusan la shaqaysan? Argagixiso iyo argagixiso la dirbu labadaba wuu la shaqaystaa, labadaba istaag buu naga dhigi. War ma ninka daroonka noo keenay? War ma ninka Hawiyow not inuu even Soomaali ku dilayo, wuxuu rabaa hoteeladiina intuu qarax ku xiro inuu dusha kaga keeno. Ninkaa haddiina iska qaban nin dhaqaaqaya ma jiro. All nimankii nin dhan waa aamuseen. Maxaa aamusiyey? Because way og yihiin waxaa la rabaa saa adoo u burbursan in Etoobiya lagugu soo kiciya. Nacallaa idin dhalay, wallaahan laygu soo kicinayn iyo bilaahan laygu soo kicin. Ba'ayey Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdullaahi Deni meesha ka kaca, idinkaa laydin baahan yahay. Ka kaca oo xoog inta samaysaan soo saara, idinku xildhibaana keena. Ballan baan idinkaga qaaday ina Farmaajo inuusan noqon, maxaa la yidhaha, musharaxe. Ballan baan idinkaga qaaday inaan tago Muqdisho, xabadda halkaa iga dhacdo anoo soo jeeda, xaggaysana iga dhicin, anoo soo jeeda ha igu dhacdo dad wax ku samayn kara. Ballan baan idinkaga qaaday shaqadayda inaan fasax ka qaataa oo taga oo beesha caalamka aeroboorka inta ku mudaharaadaan dhahay Maraykan baan ka imid, Soomaali baan ahay. Ina Farmaajo iyo nin la shaqaysto Soomaali oma rabo, Soomaaliya ma rabo, dagaal oma rabo. Ha, markaad ina Farmaajo adigu wadaan, nacallaa idin dhalay, gaala yahay, gaaladu dhashay, westreya eya eedu dhashay, ma Soomaaliya dagaal rabtaan markaad ina Farmaajo rabtaan? Ha, because Etoobiya rabtaan inay ugu soo kicisaan. Ha, Etoobiya soo kici mayso weligeed, soo kici. Dembiga iga gashay everyday baan habaaraa, every single baa second baan habaaraa, qalbi ahaan baan u habaaray. Kici mayso Etoobiya. Ilaahay ha burburiyo, dhulka Allah ha dhigo. Intii igu ku shaqaysan jirtayna Allah cudurku wuxuu ku rido. Soomaali hadday la shaqaysan jirtayna cudur aan caafimaadkeeda la helin Allaha ku rido. Waa aaminsan yihiin, Ilaahow ay dhawaaqaan intii la shaqaysan jirtay. Waa inta khamrada isku daldasha oo sigaarka sida xun u cabta weeye. No wonder. Fiiri hareerahaga, fiiri nimanka khamrada sida xun u caba iyo sigaarka sida xun u caba, waa nimanka la shaqaysta argagixisada. Ha, nimanka la shaqaysta weeye. Ha, la shaqaysan jiray. Markii waxaasoo dhan Etoobiya markay isku dhamaaday, maxaa loo waayay qaraxii Muqdisho? Ilaahay idin rog, Ilaahay idin rog, Ilaahay idin rog, Ilaahay idinkama kiciyo. Inta la shaqaysan jirtana rogmo, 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 rogmo.
Waxaan leeyahay musharaxa Soomaaliyeedo, musharaxa Soomaaliyeed, maanta nimankii Hawiye afkaa la haystaa. Ma garan, ma fahmin, meel ma garan waxa ah Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hadli laayihiin. Ma garan, afkaa la haystaa. Wariya, afka cidina kuma haysan kadho. Cirka hadday idinku soo sidaayaan inta hadashaan. Ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahay, ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni ha bilaabaan doorashadii hoose. Ha doorashadii hoose ha bilaaban. Wax lagugu qabanaya ma jiro. Dhulkaagaad joogtaa, wadani baa tahay, wax lagaa qaadayo ma jiro. Gaal xun oo eegay dhalay oo fto xuna oo eegay dhalay oo ibaabiye, wuxuu kaa qaadaya ma jirto. Ayagaana baabiyey, ayagaa Alqaacida, argagixiso, Al-Shabaab ayagaa noo sameeyey, ayagaa istaag nooga dhigay. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan dad ma laayo. Nimanka wadaadadahi Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaanaa, dadka ma laayaan, dadkana ma dilaan. Siyaasad iyo power waa rabaan, laakiin cidna ma dilaan. Ayagaa sameeyey, istaag bay nooga dhigeen systemkan si aan dowlad xooga halkaas oga dhalan ba istaag nooga dhigeen. Maantana markii tii fara ka haaday yay waxay yidhahdeen waa waray, waa waray. Soomaali argagixisadii baana joojinaynaa, xafiis waxbaan powerka ka siinayna. Powerna waxba kama siinayno. Nin awoodno ee ay dhalaa oo shalay i dilay power waxba kama siinay. Haddaan siiso beri ma saari karo. Aan siiyo, aan siiyo, beri markaa xoog yeesho sooma saari karo. Yes, wallaahi bilaahi tallaahi, xoog baan yeelanayaa oo waa yeelanaya oo korka waa kaaga imanaya oo Western iyo dowladoo dhan baan korka uga imanaya. Ii daayo, noo daayo xooggayaga iyo xoolahayaga, noo daaya raggayaga, noo daaya aad afka haystaan oo hadli waaye, noo daaya. War wallahana baqayn intaa ka badan. Gaala ayadaan haysata, gaala ayadaasaa nagu haysta. Western, dowladaha Westernka ayagaasaa nooga dhigay istaag, ayagaasaa nooga dhigay qaraxa, ayagaasaa nagu samey, ayagaa Etoobiya u isticmaali jiray, halkaasay soo mari jireen. Wadaniya waaxidka waa maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, n n n n maxaa la yidhahdaa, isheg, maxay ahayd maamaadii? Ah, way maanta hadda wiilkan jeclaa waa wuxuu soo dhigay dowladihii reer galbeedka hayo raba saddex qodob inay weydiistaan argagixisado. Hee, maxay rabaan oo ay leeyihiin inay maxaa la dhahay, ay ka siiyaan power qaybsiga wax ka siiyaan? Maxaa power qaybsiga laga siinaya? Maxay igu dileen? Ma dadkii daay, ma dadkii baabiyaan wax siinaya? Isu kaaya daaya, waxay siiyaan isu kaaya. Anigu unknown baan la dagaalaya. Nin aniga ay hor taagan oo aanan ogeyn baan la dagaalayay. Nin i hor taagan ha oo aanan ogeyn baan iska helay. Ninkay hor taagan weeye ninka hadda negotiationka samaynaya weeye, ninka i burburinayay, ma ahayn qolo kale. Ninka hadda i hor taagan right now, ninka i hor taagan oo dhahaya saddex qodob power wax ka siinan, ninkaa weeye. Ninka powerka maxaa siinaya? Ma ninkay xasuuqay? Ma ninka ii diiday nolol? Anigu powerka wax ka siin maaya. Adigu faraha nagala bax. Ha dowladaha reer galbeedka ee faraha igala bax, adigu igala bax faraha. Wallahi gaarigaan kusoo buufsanaya oo wallahi waa samaynaya oo wallahi bilaahi waa samaynaya oo dadka karti baan u yeelaya. Karti qofku inuu suu doon u hadlayo baa karti u yeelaya. Maanta dowladaha reer galbeedka ayagaa daciifa, ayagaa ka hoos maray, ayagaa waxay ka hoos mareen China, ayagaa Rush ka hoos maray, ayagaa ii baahan. They need dowladaha reer galbeedka ayagaa ii baahan maanta. Ayagaa awoodooda ku burburiya maxaan jirin iyo Carab ku burburiya, Yuhuudi isticmaasha, Yuhuudi ka caqli badisay. Kirishtaankiibaa Yuhuudda ka caqli badisay. Kirishtaan adaa Yuhuudda kaa caqli badisay oo ku baabiisay oo dhallaanka ay kaa baabiisay oo Carab kugu baabiisay, Carab oon waxba oolin ood gaaskaaga heli lahayd oo wax walba aad ka heli lahayd oo si nabad aad uga heli lahayd. Dhallaankaaga mid hal jiifa iyo hal joogaa laga dhigay. Ha yaa ka dhigay? Yuhuud baa ka dhigtay. Cidaha Jamaalow in adeeridah, wallaahi bilaahi ciil baa haye. Yuhuud baa ka dhigtay dhallaankaaga, Yuhuud baa saa ka dhigtay. Kirishhtaankii waxa baabi'iyey waa Yuhuud. Muslim waxa baabi'iyey Yuhuud. Muslim iyo Kiristaan waxa isku diray waa Yuhuud. Idinkaa baaba'ay, waad baaba'deen. Maanta adaa ii baahan. Kirishtaanka ay dowladihii Westernka wayba madhalays bay noqdeen. Yuhuud baa system u samaysay. LGBT community yaa sameeyey? Yuhuud baa samaysay. Yuhuud baa baabi'isay Kirishtaan, Yuhuud baa baabi'isay Muslim, Yuhuud baa baabi'isay. Waxa afka laga xiraa feerahay ka dilaaceen. Run weeye, run, wallaahi bilaahi tallaahi baana aamusay. Ha maxaa laygu baabi'iyey? Maxaa 30 iyo 31 sana aan ugu sii socdaa? Waay, maxaan dhibi lahaa? Diinta Islaamka waa diinta ugu fiican.
Maxama islaamnimo waryaha rasuulkana ma nin ka fiican buu jira? Ilaahay wuxuu soo dejiyo agtiisa Kirishtaan ku noolaa, Yuhuud agtiisa ku noolaa, ma dili jirin, ma abuse garan jirin. Kitaabka jaamaca wax ka fiican ma jirto haddii adduunka lagu waxaynayo. Gudahaad ugu baabi'iseen Yuhuud iyo Kirishtaano, laakiin hoostiinay ka shidan tahay. Hadhow Westernkii baa qaadanaya. Dadkii Westernka ahaa yaa fahmay Muslimku inaysan terrorist ahayn, dad fiican inay yihiin. Ayagaa qaadanaya, ha ayagaa ku dhaqmaya. Hoostiinay ka shidan tahay, ayagaa powerku ka imaanaya, hoostiina powerku ka imaanaya, hoostiinay ka shidan tahay. Ha, intaa ka badan lama aamusi karo. Intaa waa lay burburiye, 31 sano yaa lay burburiye oo lay qarxiye. Saacaddaasaa lix diyaaradood oo drone ah oo lacag badan ku qaxaysa loo soo diray ina Farmaajo si Etoobiya loo soo kiciyo, laakiin aniga qaska la igu sii hayo, qas oo laysu kaydiro oo aan isbaabi'ino. Ha fiiri, waa lix drone. Mataqaana inta meesha la baaba'ayo maxaa la yidhaha, dhakhaatiir aysan joogin oo isbitaalle aysan joogin oo Soomaaliya still ay u baahan tahay dhakhaatiir xoog leh iyo isbitaallo wanaagsan iyo dawo, wax walba ay u baahan tahay, baa sagaal lix diyaaradood oo drone ah oo tiiba intaasoo malaayiin ku kacaysa lasoo qaaday. Maxaa la rabaa? Inaan isbaabi'ino oo isdilno oo Etoobiya ay lasoo kiciyo, ha lasoo kiciyo afarta Etoobiya lasoo kiciyo. Gaal adaa ay haystid, gaalo Yuhuud iyo gaalo ay haysto, isbaabi'iya. Yuhuud ee gaalo, baaba iska dhiga. Qadar Ilaahay baa dhacaya, waad isbaabi'inaysaan. Baaba naftii baad ii keenteen. Muslimku terrorist maaha. I'm a Muslim, I'm not terrorist. I don't hate my neighbor. My neighbor is Christian and I don't hate. Ma jecli inaan wax yar ku sameeyo, wax yar my neighborka inuu wax yar ku sameeyo, dhibaata inay gaadho ma jecli. Muslimku waa noocaas weeye muslimku. Ha Muslim baad adduunka istiraada ka tirtir, hoostinay ka shidan tahay. Adduunka Western oo dhan muslimkaa la wareegaya because waa fahmeen dadka caddaanka Kirishtaanka converted isku samaynayo oo Muslim noqonaya. Macnaa sameeyey tsunamida ma annagaa samaynay? Ilaahay hana idin, Ilaahay baa naga kin qabtay. Allah doesn't sleep. Annagu cidna waxba mana geysan, Muslimiin baanu nahay. Muslimka haddaad ereyga Muslim haddaad ku dishay, Ilaahay baa inaga kin qabtay. Gaalo Yuhuuda Allah naga kin qabtay. Idinka hadda isku baaba'aysiin. Maxaa yeelay gaaladii Kirishtaanka ilmahoodii aawe? Yuhuuddaa baabisay. Waxay ku baabisay Carab. Ha inay ku baabi'iso Carabtii baabi'i weyde, baabi'i weyde. Yaa baabi'in kara? Allah baa dadka baabi'iya. Dadka Ilaahay bay u nool yihiin. Ilaah subxaana wa tacaala bay dadka u nool yihiin. Oma noola shaksi, oma noola. Shargaray ama ha shargarayna, I don't care. Waa qalbi hadlay, waa qalbi ooye. Ha waa qalbi hadlay oo waa qalbi ooye oo waa qalbi hadlay. Maanta ileeyihiin argagixisadii nimanka. Wax argagixisaa ma jirin. Ninka i hor taagan baa argagixiso ahaa. Nimanka Westernka ah oo Xalano ku xaraysan baa argagixisada watay. Ayaga argagixisada ahaa. Unknown people baa ila dagaalayay. Ee waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya. Soomaaliya ma degayso inta Oromo iyo Amxaaro iyo gudaha igu jiraan oo kaamo loo samaynayo. Soomaaliya degi mayso. Ha iga baxaan, dhulkooda ha ku noqdaan. Ha soo maaha? Soomaalida dhulkaa degan Etoobiya ka soo saara, dhulkooda ha ku noqdaan ayaguna. Ha inta Oromi iyo Amxaar iyo Tigree ay Soomaaliya soo degaysaa, Soomaaliya soo degaysaa. Come ama Oromi, come this. No, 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 no. Kuma arka siyaasi wadaniya inaad tahay inta tani jirto. Anaaba qaxootiya, see qaxootiya ugu joogaa? Anaa qaxootiya. Guryahooda kaama ka dhistaan hadda. Qaxooti soo maaha? Waa gaalada ayaga Kirishtaanka iyo Yuhuudda ay caawinayaani. Gurigooda kaamama ka dhistaan, borderkooda kaamama ka dhistaan. Aniga iga dhisan maayaan. Ha abadan. Haddii aad tahiin Soomaali, haddaad tihiin, haddaa caqli leedihin, wallaahi minan dhismayn, wallahi Soomaaliya isu imaanayn, wallahi Soomaaliya istaagayn. Inta la leeyahay kam Oromi, kam Amxaro, kam hebelow la leeyahay, wallaahi basa dhismay. Xaas maxaa dhacaya? Anaa hadda dhahaya, anaa Soomaaliya tegaya, anaa dhahaya: guura, guura, borderkina dega, borderka degaan. Abadan inan iguma jiri karaan. Muqdisho ma joogi karaan, Gaalkacyo ma joogi karaan, Kismaayo ma joogi karaan, Baydhabo ma joogi karaan. Ha degaan dhulkooda.
Dhulkooda, borderkooda ha degaan. Soo qaxooti maaha? Borderkooda ha degaan, halkaasa ku kontroli karaa. Abadan hadday rabaan Soomaalida Etoobiya degan ha soo xaraafaan, gidda ha soo raafaan, Soomaaliya ha soo degaan. Yes, waabaa baryay, waabaa baryay. Bilicsan dhul baan leenahay, dowladda noo dhalaysa, alxamdulilah, waa degnay, nabaddaa noo dhacaysa. Ha kaa soo raafaan, ma doonayno. Mada intaa ka badan, wallaahi bilaahi inaan ahayn karin, xabadkayga inaanan ku hayn karin, waxa qalbigayga ku jira inaan ku hayn karin. Ha, waa lay baabiye, waa lay baabiye, waa lay intaa ka badan ma hayn karo. Markaas aniga leeyahay nimankiiba ha siinaynaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda argagixisadii waa inaan negotiation la sameeya. Yaan negotiation la sameeya? Ma adiga maadaan power ku siiyaa saad ii controlsho waddanka? Ku siin maayo. Haddaan gelayaa. Wax lagu siinaya ma jiro, wax lagu qabanaya ma jiro. Haddaan waryaa anaa kusoo bubsanaya, wax igu samaynaya ma jiraan. Warka wax igu samaynayana heedha adiga le waaye, adiga le ku adiguna waxba iguma samayn kardha ilaa qadarullah, ilaa qadarullah. Waryaa intaa naagta halka istaagtay baan ahay aan dhahaya Maraykan ciidamadiina ka soo baxa. Mataqaanaa inta fiirsatay? Malaayiin, billions baa fiirsaday. Waxa dhacay maanta waxaa la yidhi waxaa negotiation lala samaynayaa argagixisadiyo, waxaa la siinayaa power sharing, powerka wax laga siinayaa Soomaaliya. Markii la waayey ayadii dhanba, wixii dhanba isxireen, ila sheekada dhanba waxaa waday nimankan maxaa Xalane baa sheekada dhanba watay. Markii wixii dhan isxireen baa haye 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 ha anigu maba jirinba. Waxaan wax laygu abuuray bay ahayd, istaag laygaga dhigay, la ii diiday juhaja dowlad inaan noqdo baa la ii diiday juhaja. Ha, marka maxaa la leeyahay maanta? Nimankii saa ay baabiyey bawshan. Waxaas Afghanistan wax lagu sameeyey. Afghanistan baa Maraykan iska soo, Afghanistan Maraykan kama soo bixin. Afghanistan Maraykan waa joogaa, laakiin aniga waa lay bedeli waayey. Afghanistan Maraykan kama soo bixin. Diyaaradaha yaa leeyihiin, diyaaradaha qaraxyada laga soo, qarxisada laga soo qaaday. Nimanka ay gashadana meesha saarteenna waa niman ayagu ugu talagaleen, ayagu wataan. Excuse me, yes, your mind. Aniga la ima imaan karaa nin anigu ani Al-Shabaab oo i dilay negotiation lama samaynaye. Maxaad ku samaynaysaa? No, waxaan la marka anigu aan liitay aan negotiation la samaynaya, maxaa loo diiday? Aan lahaa negotiation, welcome, welcome, oo aan madaxweyneyaasha dhan dheheen macayna Farmaajo yiri, maxaa loo diiday? Maanta markii la waayey meel lala aado oo la waayey meeshii waxaan qaraxyada laga soo samayn jiray oo laga soo fangarayn jiray, oo la arkay inay isku dhacday Ethiopia, yaa halkaa waxaa lala taagan yahay power sharing. Maba hayee, maba hayee, ha ma hayee, ma hayee. Unknown baa la dagaalaya picture, qofkii hor taagan baa la dagaalayay, aanayna hor taagnayna. Ha, Xalane baan la dagaalayay, Xalane baan la dagaalayay. Ha, wax cid kale ma ahayn. Qaraxyaa loo soo samayn jiray, hubka loo soo dhiibi jiray, diyaarada loogu keeni jiray, reebaadiyaha la baabi'in jiray. Anigu haddaba Soomaaliya ma degayso ayadoo kaam Oromo, kaam hebel aan laga saarin. Gabdhahay qabaan iyo ayagaba guura, gabdhaha ay qabaan iyo ayaguba guura. Maxay ku dhacay? War Maraykan baan joogaa, hayeemada waxay ku dhacaya. Gabdhaha ay qabaan iyo iyaguba ha guuraan. Soomaaliya salka dhulka ma dhigayso ayadoo Itoobiyaanku ay gudaha ugu jiraan. Si ma lahan sirdoon wanaagsan, sirdoon. Horta anigu inaan degaso lama rabo. Horta anigu aan istaagayay yaa waddan ma dul saarnaan karay, hayga baxaan. Ninka siyaasiga oo saa dhaha ayaan raacsanahay anigu. Ninka siyaasiga oo dhaha annagu waxaan rabnaa inaan horta aan issifayno, clean up aan isku sameeyo, anoo clean up isku sameyn saa ma samayn karo. Ayagu markii qaxootigu ay haysteen, qaxootiga markii anigu aan u tagayay, dee waa deganaayeen ayagu, dowlad bay ahaayeen, waa awoodeen inay kontroolaan, inay hayaan, inay la socdaan movementigayga dhan, inay ogaan. Laakiin anigu ma ogaan kara hadda. War maxaa idiin diiday saa? Ha, maxaa idiin diiday inaad saa u hadashaan? Siyaasiga maanta u kaca Soomaali oo yidhaahda kaamamkan dhan ha guuraan, xuduudda ha tagaan, see Muqdisho u joogi karaan? See Galkac u joogi karaan? See Baydhabo dhexdeeda u joogi karaan? Kismaayo see u joogi karaan? How, excuse me, see Hargeysa u joogi karaan? Waa inay borderkooda tagaan, borderka Soomaaliya iyo Etoobiya ha tagaan, halkaas ha degaan, halkaa degaan ha ka samaystaan, halkaa aan ku kontaroolo activityga. Laakiin nin gudaha ii jooga see u kontarooli karaa?
Nin gudaha iigu jira see u control? Wareedhe heedhe, they know. Markaan hadda gelayno Wajaala ka gelayno, futada fartaneel ka gelaya, futada yaa fartaneel ka gelaya Wajaala goortan ka gelayno. Mideeda kale, gudaha Etoobiya kan cuntada gadaya, kan magaciisa gala macaa Soomaaliga waa jaajuus Etoobiya leh. Far ma dhaqaaji kadhi, far ma dhaqaaji kadhi. Marka annagu noocaasa annaga naloo galay, meel walba waa nala ka dilay. Annagu waxaan rabnaa Etoobiya iyo waxa sheegta inay naga baxaan. Crime maaha, isna crime. Horta aan dego anigu. I have to inaan dego weeye waddanka, dadkayga inaan dejiyaan rabaa, inaan degaan rabaa, dowlad inaan sameeyaan rabaa. Idhaafa ee maaha. Ha, crime ma aha. Qof wadamada markay qayliyaan oo dhahaan qaxooti, anaaba qaxootiya. War nina hama la waaye. Soomaaliya iyadaa qaxootiya, qaxooti kalam qaadi ka dhaha ilaa Soomaaliya ay yeelato maamul iyo management ay yeelato oo ay degto oo dadkeeda ay tiro kooban yihiin oo magaalada dadka jooga tiro kooban yihiin oo ay Soomaaliya dowla ma samayn kardho. Waddan kale dad kale ma dulqaadi kardho. Runtaa laga hadla, ummad kale dusha kama qaadi kardho because waa laga tin badan yahay, because safetyga ma ilaalin kardho. Masaana Soomaaliya ku jiraysaa? Ha, ninka Soomaaliya eyo doqonka ee xiniyaha dheer leh masaanad ku jiraysaa? Marka ay Soomaaliya masaanad ku jiraysaa? Kuma jirayso. Waxaan idinka rajaynaynaa nimanka Soomaaliya oo siyaasadiinta oo imaanaya, waxaanu ka rabnaa inay ka fakeraan taa inay ka fakeraan. Waa in Soomaaliya borderka Soomaaliya iyo Etoobiya ha joogaan. Halkaa waa ku kontrooli kartaa, halkaa waxaad yeelan kardhaa magaciisi CID waxa dhan iyo NS waxa dhan ogaataa. Laakiin gudihii baan kuu soo galay. Ha, dowladna maahi, burburkaan baan ahay. Ha, ma jirto. Maanta dowladihii reer galbeedka waxay la ordayaan magaciisa yaa siiyaa, maadaan ku siiyaa. Ha, idinka maan kursi idin siiyaa adigu walaaqdaan, kursi adigu walaaqdaan. Ha, power sharing baan idin siiyaa adigu walaaqdaan. Anugu idin siin maayo power sharing. Ha, wax power sharingna laydin Soomaaliya oo degta dadkii aan yeelayn. Ninka siyaasiga ah ereygaasi ku dhaho dadkii baan yeelayn, reer aan laba saddex qof ka dhiman ma jirto, yeelina maayaan dadkaa la dhaho. Salaamu calaykum walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantii.